Qofka habeenka Laylatulqadriga Ilaahay dartii isu taaga, isagana dunuubtiisa markaa hormartay waa loo dhaafaa. Marka qofkii maalin bisha Ramadaan sooma ama qiyaamuleylka la yimaada ama habeenka Laylatulqadriga Alla waafajiyo, intaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Marka innaga oo ajarkaa yaqiinsan, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag kaga doonaynaa, waa inaynu bisha Ramadaan qaabilnaa. Nebiguna sala Allahu alayh wasalam saxaabadiisa waa ugu bushaarayn jiray: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak." War waxaa idiin yimi Ramadaan oo ah bil barakaysan. Waa hadal aad iyo aad u weyn nebigu sala Allahu aleyh wasalam isagoo saxaabadiisa ugu bushaaraynaya. Simaanu ugu bushaarayn iyadoo cadowgoodii la xidhayo, shaydaankii laga xidhayo. Simaanu ugu bushaarayn iyadoo ay ku jirto habeen waxa weeye ka khayr badan 1000 bilood oo u dhigmaya 83 sano iyo 4 bilood. Simaan loogu bushaarayn iyadoo jannada albaabadeedii ballaqan yihiin. Simaan loogu bushaarayn iyadoo albaabadii naartu ay wada xidhan yihiin. Simaan loogu bushaarayn iyadoo sideedda albaabee jannada mid ka midoo Rayaan la yidhaahdo waxa weeyaan cidda soonto mooye cid kale aanay gelayn. Simaan loogu bushaarayn iyadoo rukni ka mida arkaanulislaamkii la gudanayo oo soomta Ramadaana. Markaa nebigu sala Allahu aleyh wasalam waxa uu tilmaamay: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada Allahu caza wajalla calaykum siyaama." War waxaa idiin yimi Ramadaan oo ah bil barakaysan oo Ilaahay caza wajalla ee uu ku farad yeelay korkiinna soomkiisa. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, waxaa la fura albaabada jannada, albaabada samadaa la fura. Oo fii riwaayatin ukhra marka abwaabu aljanna, albaabada samada la sheegay waa albaabu marka abwaabta maxaa weeya markaa jannada. Wa tuqlaqu fiiha abwaabu aljaxiim, albaabada jaxiimkana waa la xidhaa, oo albaabada jahannamana iyo naarta albaabadeedana waa la xidhaa. Wa tugallu maradatu shayaaiin, waxa markaa la silsiladeeyaa shayaadiinta kuwooda madaxa adag leh. Fiihi leylatun khayru min alfi shahr, waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood, waa 83 sano iyo 4 bilood la ajar maahe, waa ka ajar badan yahay oo aanay Laylatulqadri ku jirin, isagaa ka fadli badan. Man xurima khayrahaa faqad xurim, qofka laga hoojiyo khayrkeeda bisha, khayrba waa laga hoojiyey. Ka bisha khayrkeeda laga hoojiyo, ha khayrba waa laga hoojiyey. Ka xadiiska isna Imaamu Axmed iyo Nasaa'i iyo khayrkoodba marka ay soo bixiyeen, Sheikhulalbanina Saxiixu Targhiib watarhiib iyo Tamaamulminna iyo khayrkiiba uu ku saxiixiyey, sidaasi buu tilmaamaya.